Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laba qodob oo weli ka dhiman Qaatumo ayuu halkaas uga dhawaaqaya. Qodobadaas iyo qorshihiisa ayaan eegi doonaa, ee qorshaha dhismaha Qaatumo, rajada Xasan Sheekh iyo Xamse Barre, iyo in awoodda doorashooyinka iyo midda daaroodisimka la geeyo Laascaanood. Waa qorsho aada u xoogan oo ay hindiseen xubnaha Cadaalad iyo Wadajir oo Firdhiya qaybta ka yahay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Haddaba Xasan Sheekh ma wuxuu doonayaa inuu abaal gashado beelaha halkaasi degan si loogu gudo berri ka maalin xilliga doorashada? Qorshaha siyaasadeed Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xarigga loo diyaariyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye hore baarlamaanka Puntland, qorshaha lala damacsay ayaan eegi doonaa, iyo gobollada Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle oo la soo warinayo inay ka jiraan isxulufaysi xooggan oo ku saabsan in madaxweynuhu ka yimaado dhinac kale. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Akhyaaray, mar kale kula wanaagsan, fikirkaada nala wadaag. Waa 14 bishu. Halkani waa Suldaanka TV, ku soo biira boggeena YouTube-ka, soo dhawaada. Falaqayn ayaan samayn doonaa qaybtan, waana qaybaha ugu muhiimsan wararkeen ee ku saabsan arrimaha Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale qoolka la isku marjinayo ee Xasan, dagaalka Dani, Firdhiye iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bisha 9aad ee Agoosto 5teeda wuxuu tegayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Halkaas waa xilliga doorashada la gelaya Khaatumo. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay qaabaysay doorasho qof iyo coda. Sida muuqata, Khaatumo waxay gelaysaa doorasho ka duwan midda sida ku dhawaaqa Firdhiye. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay bedeshay doorashadii hore, waa qodob gooniy, laakiin Firdhiye shalay wuxuu ku dhawaaqay go'aanka la diyaariyey iyo qodobada lagu heshiiyey inay yihiin in markii hore la dhiso maamulka, kadib la galo doorashada oo aan hal maalin lagu daray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool dhowaan. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay 30 iyo dhowr sano kadib oo madaxweyne Soomaaliyeed uu tago gobolka Sool. Taasi macnaheedu ma ahan in Sool yacni aan la tegi karin, laakiin macnaheedu waa in gobolladii Somaliland ay maamuli jirtay dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeeyey, wallow Khaatumo ay dib uga biirtay oo aysan qayb ka ahayn gobollada dhowr iyo soddonka sano ay gacanta ku haysay, oo in ka badan 15 sano ay gacanta ku haysaa hadda gobollada Sool iyo sidoo kale Buuhoodleba. Madaxweynaha Soomaaliya halkaas wuxuu uga dhawaaqaya laba qodob oo waaweyn. Kow, qiblada siyaasadda in la bedelay. Dabcan marka la qiimeeyo labadan gobol, Puntland iyo Somaliland ay gacanta ku kala haayeen ama ay ku wada haayeenba, mid bay dhinaca ka maamuleen. Taasi waxay muujinaysaa in rajadii reer Khaatumo oo ay naawili jireen muddo dheer dib u soo laabatay. Laakiin si kale marka loo dhigo, waxaa jira dagaal siyaasadeed iyo qool qoorta ugu jira xubnaha qaar. Hadba ninkay la gadoonta lagdantu ayaa lagu ceeji doona ama lagu marji doonaa. Shirkii taariikhiga ahaa ee Axaddii ka furmay Laascaanood, gobolka Sool, ee dhammaystirka dhismaha SSC Khaatumo wuxuu soo dedejiyey jihada siyaasadda ee Soomaalidu maanta aadaysa, haddii ay tahay jihada aqoonsi raadinta Somaliland, jihada awoodda Puntland iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba markii si rasmiya dowladda dhexe Soomaaliya u maalgelisay dhismaha maamulka cusub ee Khaatumo ee ka dhashay dhul lagu muransanaa bilowgii ka hor intaan la dhisin maamulkan, waxay dowladda dhexe Soomaaliya hal tallaabo u qaada go'aan lagu wiiqayo labada maamul ama labada dhinac ee ugu waaweyn waqooyiga Soomaaliya, waa Hargeysa iyo Garowe. Tallaabadan waa tusaalaha uga cad ka faa'iidaysiga fursad siyaasadeed, iyadoo kacdoon deegaan loo rogay guul istaraatiiji ah oo heer qaran xitaa la xaqiijiyey. Madaxweynihii dalka, ra'iisul wasaarihii xukuumadda, wasiiradii xukuumadda, dhammaan labadii gole ee baarlamaanku halkaasi tageen. Sanado badan Muqdisho waxay ahayd mid ka maqan fagaaraha siyaasadda waqooyiga, waxaana awooddeeda loolan adag uu kala kulmaysay Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya 1991.
Iyo maamulka Puntland oo dhismo ahaan ka weyn xilligii la dhisay Carte dowladda Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay Hargeysa iyo Garowe inay saamaynta togan marka la qiimeeyo ay ka markaasi horeeyeen dhismahoodu iyo sidoo kale awooddaba dowladda dhexe Soomaaliya. Hadda dhismaha Khaatumo waxay dowladda dhexe Soomaaliya u muuqataa hal dhagax inay ku dishay laba shimbir oo laba geed kala saaran, iyadoo dib u qaabaysay qariiradda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana dib u soo ceshatay doorkii garsooraha kama dambaysta ah ee masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo seeriga laga yeerinaya magaalada Muqdisho saameyn ku yeeshay Sanaag iyo Sool. Abuurista maamulkan cusub marka la qiimeeyo waa dharbaaxo kulul oo ee ku dhacday saldhigga Garowe iyo midka Hargeysa iyo madax bannaanidii Somaliland. Doodda Hargeysa ay ku raadinayso aqoonsiga waxa ay muujinaysaa in arrintaas ay xudun u tahay berri ka maalin in la yidhaahdo, yacni su-aalaha hor yaalla reer Somaliland inay qayb ka tahay aaway gobolladii ku jira xisaabta ee Sool iyo Sanaag. Go'itaanka rasmiga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC laysku yidhaahdo oo ay taageerayso dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo ah dhul baaxad ahaan aada u weyn, istaraatiiji ah, wuxuu gebi ahaanba majaxaabinayaa doodda Somaliland, wuxuuna muujinayaa in xuduudahaasi aysan ahayn kuwo xurmo leh, dhulkana uusan mideysnayn. Sidaasi daraaddeed doodda xukuumadda Hargeysa waxay noqon doontaa mid jaban. Waxaa intaasi dheer, tallaabadan waxay burburinaysaa sawirka ay Somaliland sida taxatarka leh yacni u gadaysay oo loo horgeeya caalamka ee ahaa ee qaran ku dhisan rabitaan shacab dagaalkii ba'naa ee bilowgii 2023, kaasoo ciidamada deegaanka Dhulbahante ay yacni guud ahaan kaga saareen 15-kii bishii Agoosto ee sanadkaas Gooja Cadde iyo saldhigyadii waaweynaa ee ku yiilla gobolka Sool. Markii dowladda dhexe Soomaaliya aqoonsatay rabitaanka shacabka deegaanka inay ka mid ahaadaan Soomaaliya, waxay sharciyad qaran iyo mid caalami siisay ciidamadaas. Waa diidmadaas waxay fariin cad u diraysaa arrintaas Somaliland inaysan xukumin gobolladan, ciidankeedu joogin, canshuurteeda qaadin, saamayn aysan ku lahayn. Dhinaca kale, Puntland ayay ku tahay dhabarjab iyo sidoo kale awooddii xukuumadda Dani, sheegashadii daaroodisamka iyo doodii ku saabsaneed Sool iyo Sanaag haddii ay waayeen Somaliland inay heleen Puntland. Dani dagaalka markii uu galayay doodiisu ma ahayn in Khaatumay noqoto maamul, ee doodiisu waxay ahayd dhulkii Puntland sheega jirta oo 15 sano ka hor gacanta u galay Somaliland dib in loo soo celiyo oo lagu soo biiriyo Puntland. Isla mar ahaantaas xaaladda Muqdisho waxay aba markaasi siyaasiyiinta Muqdisho waxay si xariiftinimo leh uga takhallusay marka la qiimeeyo dhinaca Puntland sheegashada xukuumadda Garowe ee ku dhisneed dhulka Khaatumo, balse waxay ku saleysneed xiriir qabiil oo qoto dheer, taasoo loo arkay Harti in markaasi dagaalka lagu galay, haddii lagu guulaysana in maamulka lagu dhiso Harti. Sidaas ayay ahayd doodu. Taasi macnaheedu ma ahan in la wada guulaystay, laakiin waa in Khaatumo guulaysatay magac ahaan, maamul ahaan, qabiil ahaan iyo dagaalkiiba. Puntland way awoodi weyday inay deegaankan ka difaacato duulaankii Somaliland bilowgii, ama inay bixiso qaab dhismeed siyaasadeed oo qancinaya himilooyinka dadka deegaanka. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa si xeeladaysan uga faa'iidaysatay banaanbaxyadii halkaasi ka dhacay markii ay si toos ah u noqotay damaanad qaad ama damaanad qaadaha maqaamka Khaatumo, dowlad goboleed xubin ka ah maamulada ka dhisan Soomaaliya. Tani waxay gebi ahaanba ay hareer maraysaa Puntland, iyadoo hoos u dhigaysa meeqaamkii ahaa matalaad siyaasadeed oo ugu weyn beelaha Harti Daarood. Halkii hoggaanka Khaatumo warbixintiisa ay sii lahaayeen caasimadda Garowe, hadda waxay si toosa ugu xirmeen Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Arrintan kaliya ma wiiqayso saamayn gobol ee Puntland, balse waxay sidoo kale si dhuumaalaysiya u beddelaysaa.
Isku dheelitirka awoodaha nidaamka cakiran ee federaalisimka Soomaaliya, iyadoo xoojinaysa awoodda dowladda dhexe marka loo eego mid ka mida dowlad goboleedyada ugu awoodda badan uguna loolanka adag ee Soomaaliya. Ee guuleysaha kama dambaysta ah ee ciyaartan sharciyadda marka loo eego siyaasadeed ee gobolka waa dowladda federaalka lafteeda, kadib markii tobannaan sano loo arkaya mid daciif ah oo aan awood lahayn, fidi karin federaaleynta, isku hay karin maamulada. Laakiin haddii la yidhi haddii yacni la waayo Jubbaland, sidoo kale la waayo Puntland, waxaa la helayaa Khaatumo. Waa dood ku saabsan in marjaca Xamse iyo Xasan ee u laabashada Laascaanood ay tahay mid yacni la helay tiir tusaale looga dhigayo in loo hiiliyey, iyaguna ay hiiliyaan berri ka maalin xilliga doorashada. Doodaasi waa mid xooggan weliba. Waa hagaag. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni markaan waxay cuskanaysaa sharciyad in la soo xiro xitaa shakhsiyaadkii horay xukunka qaybta uga ahaa, sida ninkii shala fagaaraha ku caddeeyey mowqifkiisa inuu iska casilay kursigii xubinnimada ee golaha wakiilada, waa Cabdirashiid Yuusuf Abwaan Jibriil. Tallaabo siyaasadeed oo xeelad iyo sidoo kale go'aan qaadasho leh ayuu xildhibaanku xudun uga dhigay xiisadda dastuuriga ah ee Puntland iyo go'aankii maxkamadda ee ku saabsanaa in la soo xiro, xasaanadana laga xayuubiyo. Master Jibriil wuxuu iscasilaadiisa kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood maalintii Axad, isagoo sameeyey wax lagu tilmaami kara xeelad siyaasadeed oo markaasi la soo farsameeyey. Go'aankiisa wuxuu isla markiiba meesha ka saaray eedeymihii Puntland ee ahaa inuu galay khiyaano qaran. Hase yeeshee arrinta ma ahan oo kaliya mowqif shakhsi ah ee waa astaan waxay u tahay in yacni xaalad muruqsan la galay oo khatara oo ku saabsan muran dhuleed oo ballaaran, iyadoo iska horimaadkan loo weecinayo heer dacwad sharci oo gudaha ah oo xukuumadda Dani maxkamad markaanay adeegsanayso. Khatarta siyaasadeed ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda si cad ugu soo laabatay dacwad, taasoo siisay mucaaradkiisa in loo arki karo yacni nin dagaal sharci u adeegsanaya xubnaha ka aragtida duwan. Waa siday qabaan dadka reer Sanaag ee taageersan Cabdirashiid. Marka la qiimeeyo Cabdirashiid oo horey usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka, dhowaanna ka mid noqday xubnaha ugu saameynta badan gobolka Sanaag ee dagaalka kula jiray xukuumadda Dani, waxaa la aaminsan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni markaan xarigga uu haayo aysan ku jirin xoolo badan marka la qiimeeyo awoodaha dagaalka iyo sidoo kale isku dheelitirka. Dad badan ayaa aaminsan dooddu inay ku biyo shuba doonto halkii hore meel ka guda weyn. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Qodobkaas waa qodob dowladda dhexe Soomaaliya dagaalka doorashada 2026 lagu qiimey doono halkuu ku biyo shubanayo. Dhanka kale, haddii madaxweynaha Qaatumo doorashadiisa la gudagalo sanadkan 2025, waxaa suurtagala isbedele inay yimaadaan. Sool Sanaag, gobolka Sanaag marka la qiimeeyo majoritigiisa wuxuu jiraa dhinaca Hargeysa. Waa sida xaqiiqda, leeskamana indhatiri karo. Magaalada ugu weynaa caasimadda gobolka yaa gacanta ku ha ayaa lagu qiimeynaya gobolkan. Haddii la yidhaahdo gobolkan waxaa gacanta ku ha caasimadiisa magaalada Ceerigaabo, Somaliland, dooddu waxay u muuqataa markii hore yaa deganaa, sideese lagu deganaa, dibma loogu laaban karaa iyadoo maamulaya? Jawaabtu waa uun dagaal mooyaane xal in laga gaaro iyadoo Qaatumo iyo Hargeysa loo wada hadlayo way adagta. Doodahaas waa kuwo waaweyn oo marka la qiimeeyo isbedelo kala duwan keeni kara. Wararkaas qaybtan ha noo joogaan, fikirkaada nala wadaag, wixii soo kordha waan eegi doonaa oo waan qiimey doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.